Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa bartaydii Facebook, TikTok, X iyo channelka ku leenahay YouTube-ka ee Galbeed TV. Waxaa maanta marti igu ah guddoomiyaha jaaliyadda beelaha reer Nuur ee qaaradda Yurub, Abwaan Cabdiqani Daahir Muuse, oo wada garanaysaan, waa nin abwaana oo Soomaaliyeed. Cabdiqani, kusoo dhawow Galbeed TV.
Aad iyo aad baan Cumar u dhowahay, adiga iyo dadka kugu xidhan ee Galbeed TV aad baan idin salaamayaa. Hawshan aad u hayso bulshada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, aad baan kaaga mahadnaqaya.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan la soconaa maalmahanba in Suldaan Wabar uu soo laabtay. Adigu ka guddoomiye, sideed u aragtaa soo noqodka Suldaan Abubakar Cilmi Wabar?
Suldaanka ayaa hortaan iftiimiyo. Suldaan Wabar horta yaa la isku qaldin. Suldaan Wabar kamuu tirsanayn Awdal State, xubinna kamuu noqon shir Awdal Statena weligii kamuu qaybgelin. Marka dadka yaa lagu qaldin in Awdal State uu ka tirsanaabaa sawir noocaasa Hargeysa laga bixinayaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo reer Awdal iyo reer Salal iyo Gabiley way og yihiin inuuna ka tirsanayn dhaqdhaqaaqa Awdal State. Soo noqoshadiisa waxaan u arkaa suldaanka, anigoo ixtiraam weyn u haya, inuu ku soo noqday beelweyntii Jibriil Yoonis ee ka tirsanaad afarta ilmo Yoonis uu suldaankooga ahaa ku soo noqday, maadaama maanta inadeerkii loo dhiibay wasiir laga dhigay, barasaabkana laga dhigay nin Jibriil Yoonisa. Suldaanka halgankiisa intaasay ugu dhan tahay, wax dambuu raadiyaana ma jirto. Markaa saas ku qancay, markaa saas darteed buu soo noqday suldaanku.
Suldaanku waxa uu sheegay in uu dawladdu ka maarmi weyday oo Cira ka maarmi waayey, juhdi badan geliyey, isla markaana lasoo qasbay. Shalay tono suldaanku waa hadlay oo waxa uu sheegay in halgankii uu u bedelay halgan nabadeed oo gudaha uu ka halgamayo. Maadaama maanta uu kusoo laabtay jufadiisii Besrunis oo suldaanka u ahaa, ma is leedahay maanta arrin Gadabursi buu suldaanku gudaha ka samaynayaa oo maamulka Hargeysa ayay heshiis ka galeen inuu arrintiisii qadiyadii beelaha Gadabursi u hayay uu halganka ugu jiray oo inuu wax ka bedelo, ma is leedahay?
May, suldaanku arrin Gadabursi uma soo laaban. Suldaanku wuxuu usoo laabtay madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin Nuur Yoonis ah, barasaafka oo ah nin Jibriil Yoonis ah, iyo wasiirkan oo ah nin Jibriil Yoonis oo reer Axmeda. Markaa suldaanku wuxuu usoo laabtay afarta ilmo Yoonis siduu u midayn lahaa, u xoojin saasuu usoo laabtay.
Marka waxaad leedahay qadiyad kale oo ku jirta ma jirto. Iyo shalayta waxaa gasay in ay casuumeen dhaqanka maamulka Hargeysa casuumay, walow salaadiintii waaweyneed ee gobolka Awdal ayna ka dhex muuqanin oo cuqaal lasoo urursaday. Arrintaasay ku muuqata adiga?
De arrintaasi kolley inay isku sawiraan bay doonayeen oo ay fariimo badan diraan. Waxayna doonayeen inay dhalinyarada isbedel doonka ee reer Awdal laftooda ay niyadjebiyaan. Waxyaalo badan bay xambaarsanayd iyagu kalkacayl ay u qabaan Suldaan Wabar ama reer Awdal iyo Salal iyo Gabiley umay soo marti qaadeen. Waxay marti qaadeen inay dadka niyad jebiyaan bay doonayeen, dhalinyarada ay sawir tusaan nabad baa dhalatay oo halgan dambe ma jiro. Laakiin sheekadu saa maahee, halganku wuu socdaa, Awdal Statena way dhisan tahay, wayna shaqaynaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku salaamaya Cabdiqani.